Dilitaan baad jeediye, meydkiisa hala gubo. Dee ama aniga iyaadha, anaa asturay wax meydkiisa gubaye.
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygo diida, diida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Kahon Official, mar kale muuqaalka haddaa cusub tahay nagu soo biir, lugta lama dhigay 100,000 u soconaahe, halkaaga xaba nagu cimaamad. Sidoo kale muuqaalkan like-ta, like-ta, like-ta waa ka dhintaa, like-ta saar. Waayahay, waxaan eegi doonaa TikToka oo ku saabsan wiilkii shalay la dilay ee loo magacaabay Ibraahim Salaad oo ay toogteen ciidamada Somaliland ayaa weli xiisadiisa taagan, iyadoo quluubta dadka Soomaaliyeed aad iyo aad wiilkan u taabtay, isla markaasina meel walba cunugan la hadal hayo. TikTokii ayaa haddaba dhalinyaro badan oo reer TikTok isticmaasho cunugii u tacsiiyeen. Sidoo kale kuwa Somaliland ayaa wiilkan ku jeejeesay, inkastoo taasi laga fiicnaa maadaama qof la dilay in qadiyad la keeno maaha. Haddaba dhalinyaro reer Xamar ayaa wiilkan daafacay, u duceeyey inuu jannada firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Dad reer Somaliland ayagana way u duceeyeen, laakiin fiidiyoyaal qaarkood halkan waxaa ku jiraan kuwa reer Somaliland oo cunugan la dilay ku jeejeesayo, misne aan waxba la ahayn. Waxaa soo qaadanay muuqaalo dhowr ah. Muuqaalka ugu horeeyo aasla daawan.
Dagadoodi loo hayn miyaanad arag, dhulkiisi jooge miyaanad arag, damiciga faramaran miyaanad arag, dabaqiloo diday miyaanad arag.
Waayahay, bal muuqaalka xiga isagana asla daawan.
Wiilkan yarkaa ujeediin waxaa waaye, horta Allah u naxariisto. Marka koowaad Ibraahim Salaad la dhahaa, wuxuu dhigtay jaamacad ku taal Boorame oo Camuudi la dhahayo. Waxaa lagu togtay daamiqis, walaa argagaxa ku furan, waxaa lagu togtay calanka buluuga bis oo xiran yahay oo walaa la yaabaneen xarigga iyo liinta lacabaa iyo maanta waxay maray in la isku togto, laakiin dhib ma lahan, maalin waa ka bixinaa tan, maalin waa isdhexgalaynaa oo waa midoobeynaa, laakiin weli waxaa aamini lahay calanka buluuga dartiisa la isku togtay.
Wuxuu leeyahay waxaan aamini la ahay ayuu leeyahay in calan buluuga dartiis qof loo toogto. Waayahay, muuqaalka xigaa daawan.
Adduunka dadka ugu doqonsan reer Somaliland waaye. Waddan kale markay u safraayaan baasaboor Soomaaliya ku safraan. Waddanka ay u safraayeen markay tagaan baasaboorka Soomaaliya la soo baxaan, taasoo ay ku caddaynayaan inay Soomaali yihiin. Isla ayaga caddeeyey Soomaali inay yihiin ah, haddana ku dhahaya annaga Soomaali ma nihiin, Somaliland aan nahay. Dadkaas maxaa lagu tilmaami karaa?
May, baasaboorka Soomaaliya baasaboorkoodii. Marka xiisada hala dejiyo, TikTok baa isku jafayaa muuqaalkan, laakiin aad uga xumaaday, asla daawan.
Midhas kale gacan ka xaq daran baa dishay wiilka. Waar isagoo damaanad Somaliland ku jooga siduu ku keenay calanka Soomaaliya inta ku labisatay jaamacadda ku dilitaan baad jeediye, meydkiisa hala gubo. Dee ama aniga iyaadha, anaa asturay wax meydkiisa gubaye.
No, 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 brother, taas waa laga fiican in qof islaama dhiiggiisa aad ku faraxdid. Aniga kugu qadarinayo, kugu xushmeynayo qadiyadaada aaminsantaha oo ah Somaliland ay wadan tahay, adiga taas kuu taalaa, aaminsanaaw, aniga taa ma farageli karo. Laakiin qof islaam ah, wiil dhalinyaro ah, inaad meedkiisa ku farxdo, dhahdid anaa dhammaystirayo oo gubaayo.
Baad jeediye, meydkiisa hala gubo. Dee ama aniga iyaadha, anaa asturay wax meydkiisa gubaye.
Waa lagu seexan inaad dhahdid taa qof Somaliland xataa kulama qabo. Dadka reer Somaliland dad islaam waaye, ma jeclo in dhiig la daadiyo, dadka ha wasaqeyn. Bal muuqaalka la daawado mar kale.
Midhas kale gacan ka xaq daran baa dishay wiilka. Waar isagoo damaanad Somaliland ku jooga siduu ku keenay calanka Soomaaliya inta ku labisatay jaamacadda ku dilitaan baad jeediye, meydkiisa hala gubo. Dee ama aniga iyaadha, anaa asturay wax meydkiisa gubaye.
Waayahay, haddaba markii muuqaalkaas uu soo duubay wiilkan, dad badana ka fal celiyo TikToka, qaarkood oo Somaliland aflagaadiyey, qaarkood wiilkan u jawaabay. Ha u jawaabina Somaliland, ha caynina Somaliland, wax ma galabsan. Wiilkan waxa uu qabo dadka reer Somaliland ma qabaan, dadka reer Somaliland ma qabaan dhiig la daadiyo. In dhiig islaam lagu farxana wax wanaagsan ma aha. Muuqaalkan isla daawan oo wiilkan isagana lagu jawaabay.
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygo diida, diida. Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaligan yaa ibaara.
In Somaliland calankooda saa dhan loo caayo, wiilkan baa u wacan oo leh waxaa ku faraxsanahay dhiiga dad islaam ah.
Midhas kale gacan ka xaq daran baa dishay wiilka. Waar isagoo damaanad Somaliland ku jooga siduu ku keenay calanka Soomaaliya inta ku labisatay jaamacadda ku dilitaan baad jeediye, meydkiisa hala gubo.
No, Daamo wanaagsan. Waayahay, bal muuqaalkan aad ka daawana isagan.
Qashinka Somaliland inaan guro waxay iiga sharaf badan tahay, iiga qiimo badan tahay Muqdisho inaan ku noolaado.
Waxa uu dhahay qashinka Somaliland inaan guro baa iga sharaf badan inaan Muqdisho ku noolaado hal maalin oo qura. Waayahay, bal muuqaalka ugu dambeeya sa daawan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi tiiraanyela uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo hooyadii uu ka go'ay marxuumkan, cunugan aadka u da-da yar ee jaamiciga ahaa ee Jaamacadda Camuud ka dhiganayay magaalada Borama. Samir iyo iimaan Allah inka siiyo. Waqtigiisi intaas ku ekaa. Dhammaan reer Puntland dhalinyarteedana waxaan leeyahay, haddiina banaanka u aadin jaamacad, dhulkiina jaamacado wada leh wax ka barta. Second, waxaan leeyahay oo kaleeto qaraabadii, ehelkii iyo dadkii uu ka go'ay, samir iyo iimaan buuxa Allaha inka siiyo, qalbigana Allaha idin qaboojiyo.
Waayahay, haddaba intaasoo muuqaal baa kasoo qaadanaynaa. Halkaas muuqaal naga stop garay. Haddii aad sii wadno, muuqaalo aada laiskugu caynayo, toos laiskugu abaarayo ayaa loo jeedaa. Haddaba aan usoo laabano wiilkan. Dadka aan garanayn, wiilkan waxaa loo magacaabay Ibraahim Salaad. Waa 20 jir lagu dilay Boorama. Wuxuu u tagay halkaas inuu jaamacad ka dhigto, wuxuu ka tegay Boosaaso. Wiilkan isaga haddaba waxaa la sheegay warar badan iskhilaafsana kasoo baxay, laakiin waxaa la sheegay in calanka Soomaaliya loo toogtay, inkastoo Somaliland beenistay ee dhahay calan looma toogan, laakiin dadkiisa hadlay oo banaanbaxay reer Boosaaso ayaa sheegay in wiilkaas calan loo dilay. TikTok baa marka meesha waxaan isku jafaayo, laakiin muuqaalkan ayaa aada iga yaabiyey. Ani muuqaalkan ayaa aad iyo aad iga yaabiyey, maxaa yeele wax walbo laisku haayo dhiig Islaam in lagu farxa maaha. Muuqaalka hamar ila daawada.
Middas kale, gacan ka xaq daran baa dishay wiilka. Waar isagoo damaanad Somaliland ku jooga, siduu ku keenay calanka Soomaaliya inta ku labisatay jaamacadda ku gal? Dilitaan baa jeedina, meydkiisa hala gubo. Dee ama aniga iyaadha, anaa asturay wax meydkiisa gubaye.
Shalayto markii wiilkan la dilay, dadka reer Somaliland way hadleen, talagelina bixiyeen ayagoo ka xun, laakiin qofkan dhahaayo waa ku faraxsana wiilkan meydkiisa waa in la gubaa ayuu dhahay. Qof islaama diinta islaamka ma qabto in la gubo. Waa doqonnimo taas, wax yar waa laga fiican yahay. Qadiyada Somaliland aaminsanow xagga dhig, laakiin waxaa meesha taalo qof islaama dhiiggiisa. Haa, qadiyad way kabaynta arrintan. Wiil 20 jira la dilay, hooyo baa barooranayso, aabo baa oynayo, hooyo baa wiil la'aan la dhigay. Marka in la dhaho waa la gubaa doqonnimo waaye. Dadka reer Somaliland dad sharaf labaa kulama qabaan fikirkaas.
Dilitaan baa jeedina, meydkiisa hala gubo.
Ma kula qabaan in qof islaama meydkiisa la gubo lagu farxo. Walaa u dhaarkaa reer Somaliland kuma faraxsana. Waxaan shalna way tacsiiyeen ayagoo ka xun. Dadka reer Somaliland dad gob ah, laakiin axadkan dhahaayo waxaa ku faraxsana dhiiggiisa hala la gubo, ogow baraad, adi hooyaa ku dhashay.
Dilitaan baa jeedina, meydkiisa hala gubo. Dee ama aniga iyaadha, anaa asturay wax meydkiisa gubaye.
Hooyadaana ma rabto in adi kuweyso si lamida cunugaa ku farxaysid. Hooya baa dhashay oo maanta barooranayso.
Dilitaan baa jeedina, meydkiisa hala gubo.
Oo yinteeda baxayso. Yaa hooyadaas maanta maxay ku sugantaa?
Dilitaan baa jeedina, meydkiisa hala gubo.
Si lamida hooyada wax ay dareemayso haddii adi aad dhimatid ay hooyadiis dareemaysaa. Marka inaad dhahdid hala gubo saan waayo, dadka reer Somaliland dad wanaagsan waayo, mana kula qabaan.
Dilitaan baa jeedina, meydkiisa hala gubo.
Sidoo kale dhalinyarada caytamayso ee labada dhinac Somaliland Soomaaliya, waxaa dhihi lahaa labadiina caayda joojiya, hays caydna. Dhalinyaraad tihiin, waa la caan baxe, tuuntuunaa la marayaa. Xilligan iyo 91-da lama joogo. Qabyaalada joojiya, caayada isku wadin joojiya.